بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiina, noogu nicmeeyey nicmat alislaami waaliimaan. In sha Allahu tacaala maanta muxaadaradayna waxay ku saabsanaa doontaa oo duruusu ramadaaniya, waxay ka hadli doontaa musaacadatu ducafaa, yacni dadka taagta daran oo masaakiinta iyo fuqarada, dadka saboolka ah, dadka masaakiinta in la taageero oo la saacido, khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manadeystay. Waxaan ka hadli doonaa laba nuqdadood. Nuqdada koowaad waxa weeyaan si guud inaan uga hadalno istaageeridda iyo dadka masaakiinta ah, kuwa fuqarada in wax la siiyo, wanaagga ay leedahay iyo sida diinta Islaamka ay u ammaantay. Nuqdada labaadna waxaan ku soo qaadanaynaa, maadaama aan ku jirno bil barakaysan, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay bil naxariisa, bal bil dembi dhaaf ah, bil naarta layska xuraynayo, in si gaar ah loo saacido dadka aan waxaysan sida fuqarada iyo masaakiinta iyo dhammaan dadka xawaa'ijta u saaxiibka ah. Marka labadaa nuqdadoodaan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan ku horeeyo si guud, waxaan soo qaadanaynaa istaakulaynta iyo dadku inay isgarab istaagaan sida diinta Islaamka ay u ammaantay. Waxaan ku horeynaynaa qofka yacni gaajaysan oo wax uu cuno aan heli karin, in wax lagu taageero, dabka loo shido, yacni xawaa'ijtiisa la daboolo, sida ay diinta Islaamka u ammaantay. Qof baahan oo masaakiina inaad wax siiso waxay ka mid tahay sifaati alabraar, dadka baariyaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu u ballanqaaday tilmaamahooda ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay dadka abraarta ah, wuxuu yidhi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira. Yacni waxay quudinayaan raashinkii ayay dadka siinayaan, waxay ku bixinayaan dadka masaakiinta, dadka fuqarada, ilmaha agoonta, weliba ayagoo jecel oo u baahan oo aan ka badnayn wixii ayaga ay haysteen ayay ummadda qayb ka siinayaan. Dadka marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay yihiin dadka abraarta oo baariyaalka oo maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku martiqaadayo jannadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhumana uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: wa adcimu dacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa adcimuu, quudiya, addacaama, raashinka, dadka baahida qaba quudiya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wasiluu alarxaama, qaraabadana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaasu niyaamun, habeenkiina tukada oo salaatuleylka u soo kaca ayadoo dadku ay wada hurdayaan. Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada ayaad gelaysaan idinkoo bad qaba oo nabadgelyo u saaxiiba. Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa warinayo. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam nagu boorinayaa inaan dadka tabaalaysan ee waxay cunaan aanan heli karin inaan garab istaagno oo raashinkii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen inaan ku taageerno. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa adcimuu addacaama, yacnii ummadda quudiya, raashin siiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrinuu nabiga meeshaan ku xusay calayhi salaatu wasalaam: idcaamu dacaam, qofka wuxuusan haysan oo raashina inaad siiso, inaad qaraabada xidhiidhiso, habeenkii salaatuleyl inaad usoo kacdo. Saddexdaa arrin waxay sababaysaa adigoo aamin ah oo nabadgelyo u saaxiiba jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad abaalmarin u hesho. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu nagu booriyey inaan iskaashanno oo dadka aan wax haysanin la taakuleeyo, tabarucaad la sameeyo, qofka miskiinka aan heli karin waxa uu ku noolaan lahaa in loo kafaalo qaado. Masaakiintu marka aad bay u fara badan yihiin, dadka cuuryaamiinta, dadka camoolayaasha ah oo indhaha aan lahayn oo aragga la, dadka waayeelada ah, haweenka yacni aanan yacni xaasaska ahayn ee aanan heli karin wax ay ku noolaadaan. In ummaddaas la taageero oo la garab istaago ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbaba inagu baraarujinayaa. Saxaabiga jaliilka Baraa ibni Caazib radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: jaa'a acraabiyun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin acraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, callimnii camalan yudkhilunii aljanna, rasuulka Ilaahayo, waxaad i bartaa camal haddii aan sameeyo jannada igelinayo, sabab u noqonaya inaan jannada galo. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: actiqi nasama wa fuka araqaba, yacni waxaad xuraysaa addoon haddii ay suurtagal kuu tahay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fain lam tudiq, haddaadan awoodin daalika arrinkaa, fa adcim iljaa'ica, haddaadan heli karin addoon aada xurayso, qof gaajaysan oo wuxuu cuno aanan heli karin quudi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasqi addam'aana, qofka oonka uu hayo oo haraadsanne waraabi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu noogu tusaaleynayaa oo si cad inoogu bayaaninayaa acmaasha sababayso qofka inuu ahlu janno noqdo inay ka mid tahay idcaamu acaam ama idcaamu aljaa'ic, qofka gaajaysan in la quudiyo, qofka haraadsanna in la waraabiyo. Kumaba sii jirto bishaan aynu ku jirno oo ah Ramadaankii quruxda badnaa ee ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisa quruxda badan ay gudanayeen. Marka inaad qof gaajaysan wax siiso kumaba sii jirto bishaan, aad ayay u fadli badan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa dadka gaajaysanna in la quudiyo, kuwa haraadka iyo oonka uu hayana in la waraabiyo. Taana waxay sababaysaa qofku inuu ahlu janno noqdo. Haddaba dadka muslimiinta marka waxaa la gudboon mar waliba inay ku dadaalaan walaalahooda muslimiinta inay garab istaagaan, inay u naxariistaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni wuxuu isdhexgeliyey farihiisa, wuxuu yidhi mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, qaarkii qaarka kale ayuu adkaynayaa. Dhismuhu wuu isi saacidaa. Markii guri la dhiso, gurigaa tiirarka ku dhisan way isi saacidayaan. Dadka muslimiintana waa sidaas oo kale, sida uu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu kaluu nabiga sala allahu wasalama calayhi riwaayad kale uu ku caddaynayaa mu'miniinta inay la mid yihiin jidhka bini aadamka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathala aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi, waxaad arkaysaa dadka mu'miniinta ah isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda iyo kalgacaylka ka muuqda inay la mid yihiin jidhka bini aadamka. Lianna jidhka bini aadamka haddii xibin ay ka xanuunsato, caawa jidhkii oo dhan ama qofkii oo dhan wuu soo jeedayaa. Faryaraydaa hadday ku bukooto oo ay ku damqanayso, xanuun aad ka dareemayso, caawa jidhkii kale ma hurdayo. Mu'miniintana waa sidaasoo kale uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay isugu naxariisanayaan oo ay isugu turayaan. Marka waxaa la doonayaa qofka walaalkaaga ah oo muslimka ah, Ramadaan wakayrahu, ama ha lagu jira Ramadaan ama Ramadaan khayrkiisa bilaha kale ha ahaato, inaad mar waliba aada u damqanayso, waxa aad helaysana aadan kala xishoonayn, walow bishiqi tamra, sida nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Naar iska ilaaliya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jeex timiraba Allaha ka dhigay, timir gabalkeed oo qof aad siisay taaba Allaha ka dhigay, naar isaga badbaadiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa waxaa warinayo Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis muttafaq ah. Haddaba marka walaalayaal, islaamnimadu waxayna faraysaa inaan isu naxariisanno, waxayna faraysaa inaan iskaashanno, inaan samaha iyo wanaagga iyo khayrka aan isku taageerno, inaan isi saacidno oo aan isgarab istaagna iyo islaamnimaduna faraysaa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Cabdullaahi bin Cumar baa warinayo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asigoo su'aal weydiinaya. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami khayrun? Islaamka keebaa khayr badan? Acmaasha islaamka lagu dhex samaynayo keebaa ugu khayr badan buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tudcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman laa tacrif. Muttafaqun calayh. Ninka kani wuxuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha islaamka uu nafarayo oo wanaagga oo biriga oo samaha ah, waxyaabaha ugu khayrka badan ayuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrin. Labada arrin waxa weeyaan qof gaajaysan inaad quudiso iyo dadka inaad salaanto, qofaad garanayso iyo qof aadan garanayninba, cid allaalo qof kastoo muslim ah inaad tidhaahda assalaamu calaykum oo salaantii islaamka aad ku salaanto. Labadaa shay ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha biriga oo samaha ah oo khayrkaa oo islaamka dhexdiisa lagu sameeyo kuwa ugu wanaagga badan ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka qof kastoo muslim ah waxaa la gudboon acmaasha biriga ah oo wanaagga inuu mar waliba ku dadaalo, sida nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sameeya quudinta oo dadka gargaara, wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay dadka doorarka ah, dadka akhyaarta ah oo doorka ah ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: khiyaarukum man adcama aطacaama. Rawaahu Axmed. Yacni waxaa idinkugu door ah buu yidhi oo idinkugu akhyaarsan oo dadka doorka ah ku jira ruuxa dadka gaajaysan raashinka siiya oo dadka quudiya, akhyaarta iyo doorka ayuu ka mid yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa warinayo Imaamu Axmed. Haddaba marka qof waliba waxa uu la baxayo taageeridda uu ummadda ku taageerayo wanaagga, quudinta uu quudinayo, sadaqada uu la baxay Waa sadaqo Ilaahay agtiisa u taalla subxaanahu wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wixii naftiina aada u hormarisaan, Ilaahay agtiisa baad ka helaysaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ayadoo intii ka khayr badan oo ka siyaadsan. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam noo tilmaamayaa arrintaa xadiis Musnadka Imaami Axmed uu qorayo, Umuna Caaisha radia allahu canhana ay nabiga ka warinayso calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yurabbii liaxadikum altamrata walluqma kamaa yurabbii axadukum faluwahu aw fasiilahu xataa yakuuna mithla Uxud." Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh, Ilaahay axadkiin wuxuu u siyaadinayaa, uu u barbaarinayaa timirta uu sadaqaystay ama luqmadda raashinka ah. Luqmadda waxaa la yidhaha inta afka la geliyo. Luqmadda uu qofka sadaqaystay ama xabadda timirta ah uu sadaqaystay, Ilaahay wuu barbaarinayaa sida axadkiin uu u barbaariyo nidhigtiisa. Geela markuu dhasho, markuu yar yahay, wuxuu u baahan yahay barbaarin iyo in aada loo ricaayeeyo si uu awr u noqdo. Haddaba marka sida uu qofka qurbiciisa ama nirigtiisa uu u barbaarsado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala timirta aada la baxday kugu barbaarinaya. Way kobcaysaa ilaa ay ka noqoto, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jabalu Uxud oo kale. Jabalu Uxud waa buur aada u weyn. Xabaddii timirta aheedoo aada la baxday ayaa waxay noqonaysaa sida buurtoo kale, sida uu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka dadka muslimiinta ah mar waliba xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuqdaasoo dhan waliba taabanayso. Haddii ay tahay raashin in laysi siiyo, haddii ay tahay hugi iyo wax la hugto oo dhaxanta laga galo, haddii ay tahay qofka hadduu heli karo inuu yacni deegaan uu qofka muslimkaa siiyo, waxyaabahaasoo dhan dadka muslimiinta xuquuqay isku leeyihiin weeyaan. Haddii marka aad ka jawaabi weyso xuquuqda ay muslimiinta kugu leeyihiin, maalinta qiyaamo dood ayaa kuu furan, dood ayaa kugu furmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaama Allah, Rabbi tabaaraka wa tacaala hortiisa ayaa su-aalo lagugu weydiinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Abu Hureyre uu warinayo wuxuu noogu tilmaamay arrintaa maalinta qiyaamo inay dhacayso. Haddaad dadka muslimiinta aad taageeri weyso, maalinta qiyaamo waxaa imaanaysa su-aalo dheeraada in lagu weydiiyo. Abu Hureyra wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaamati: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Qaala: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Qaala: amaa calimta ana cabdii fulana marida falam tacudhu? Amaa calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo bini aadamka wuu la hadlayaa. Waxyaabo badanaa la weydii doonaa ruuxa insaanka oo bini aadamka. Waxyaabaha la weydiinaya marka waxaa ka mida, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsaday mana aadan isoo booqan. Marka ruuxii bini aadamka ahaa arrintii baa waxaa ku noqonaysa marka arrin la yaab ah. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Rabbiyow, sideen kuu soo booqdaa adigoo makhluuqoo dhan abuuray? Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: amaa calimta ana cabdii fulana marida falam tacudhu? Amaa calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, miyaadan ogeyn addoonkayga hebel inuu xanuunsaday oo aadan soo booqan? Miyaadan ogeyn haddaad booqan laheyd raxmaddayda ayaad agtiisa ka heli lahayd? Allahu akbar. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonkaygii baa xanuunsaday, adigana ma aadan ka jawaabin baahidiisa, ma aadan soo booqanin, ma aadan taageerin. Haddaad u tegi laheyd Oo aada soo booqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Raxmadayda iyo naxariistayda baad heli lahayd. Su-aal kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ruuxii insaanka ahaa uu dul dhigaya: ya bna Aadam, istadcamtuka falam tudcimni. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ya bna Aadam, ibna Aadamow, istadcamtuka falam tudcimnii, waxaan ku weydiistay quudin, inaad raashin isiiso ayaan ku weydiistay, falam tudcimnii, mana aadan iquudin. Ruuxii insaankaa wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, wa kayfa udcimuka wa anta rabu alcaalamiin? Rabbiyow, sideen kuu quudiyaa adigoo makhluuq oo dhan abuuray? Qaala, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: amaa calimta annahu istadcamaka cabdun fulaan, annahu istadcamaka cabdii fulaan falam tudcimhu? Miyaadan ogeyn addoonkayga hebel inuu raashinku weydiistay oo aadan quudinin? Amaa calimta annaka low adcamtahu lawajadta dalika cindii? Rawaahu Muslim. Miyaadan ogeyn haddaad hebel, addoonkayga hebel, aada quudin laheed oo aada raashinkii uu ku weydiistay siin laheed, inaad agtiisa iga heli laheed? Haddaba marka qof kastoo muslim ah maalinta qiyaamo su-aalahan baa u yaalla. Waa qof kastoo muslima oo heli kara walaalihiisa muslimiinta wax uu ku taageero. Maalinta qiyaamo marka waxaa kuu taalla inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhanayo: hebel baa xanuunsadaya, maxaa usoo booqan weyse? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhanayo: hebel baa raashinku weydiistaya, maxaa raashinkii u sii weyse? Jawaabna looma hayo. Marka maanta ayay nala siman tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagula dardaarmay adduunyada inaan wax ku bixino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: bixiya waxa uu Ilaahay idin siiyey intaan la gaarin maalin axadkiin uu dhahayo: Ilaahu dib ii celi si aan wax usoo sadaqaysto. Maantay nala siman tahay marka oo aan taageeradii bixin karnaa. Marka dadka ducafada oo masaakiinta oo fuqarada oo saboolka ah oo aanan heli karin baahidooda waxa ay ku daboolaan, inaan u gurmano oo mar waliba aan taageerno, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyana aan wax ka siino. Haddaba marka waxaa la doonayaa, qof waliba daris buu leeyahay, ama Ramadaan aan ku jirno ama bilaha kale aan joogno, waqti waliba waxaa noogala baahan yahay dadka dhinaca nagu hayo oo aan dariska nahay inaan ka warqabno oo indha indhayn aan ku samayno. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay haddii aad wax uun maraq ah kuu saaran yihiin jikada ee aadan dadkaaga dariskaa wax aadan ka siinin, culays badan inaad la kulmayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Abudar asigoo la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: idaa dabakta maraqatan fa akhir maa'aha. Abu Hurayrow, Abudarow, haddii aad maraq karinayso, fa akhir maa'aha, biyaheeda badi buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tacaahad jiiraanaka, dariskaagana indha indhay, oo dariskaaga kan dhibaataysan, kan baahida qaba ogow buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markii aad waxoogaa maraqa la timaado oo aad yacni soo iibsato, ilmihii inaad yacni maraq u samayso, biyaha u badi buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si dariskaaga aada maraq uga geyso, maraqii ilmahaaga aada siinaysay dariskaagana ay wax uga gaaraan. Sidoo kale Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Dabaraani uu warinayo: maa aamana bi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclam. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga ima rumaynin buu yidhi qofkii habeenkii seexda asagoo dhargan oo aad u shabacay, Dariskiisana uu gaajaysan yahay, waa dariska dhinaca ku hayo, gaajo uu la jiifo, weliba asagoo ka warqabo og dariskaas inay yihiin daris baahan, qofka iimaan ma laha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni iimaankiisa ma dhammaystirna, lianna iimaanka dhammaystiran wuxuu nabiga noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaad walaalkaa la jeclaato waxa naftaadaad la jeceshahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, axadkiin iimaan kaamila lagama helayo ilaa walaalkiisa muslimkaa uu kala jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Hadda marka iimaanka dhammaystirmidiisa waxay ku xiran tahay waxa adiga aada naftaada la rabto oo wanaag ah oo khayr ah, walaalahaaga muslimiintaana inaad la jeclaato. Nolosha aad ku nooshahay oo rafaahiyada oo barwaaqada oo nicmada oo yacni aada istiriixa u ah markaad ku nooshahay, dadka adiga dariskaaga ah iyo walaalaha kaleoo muslimiinta ah oo xawaa'ijta iyo baahida u saaxiibka ah ayagana inaad la jeclaato, waxa adiga markaa aa heli karta inaad qayb ka siiso. Haddaba markaa sadaqada iyo wax la bixidda iyo qofku inuu mar waliba ku dadaalo inuu aada u bixiyo waxyaabaha uu haysto qayb ka mida, waxay ka mid tahay acmaalulbiriga uu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbaba nagu baraarujiyey inaan ummadda waxa aan haysano aan wax ka siino. Haddaba sadaqadu waxay yacni difaacdaa balaayada, dadka xanuunsanna waa lagu daaweeyaa, sida nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi: daawow mardaakum bisadaqa. Dadka idinka xanuunsanayo oo xanuunka uu daashaday ku daaweeya sadaqada. Waxa aad bixinaysaan ku daaweeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna qofka waxa uu bixinayo xanuunka uu hayo hadduu u niyeysto inuu Ilaahay ka caafiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caafinaya. Sidoo kale sadaqadu waxay daafica u tahay oo ay difaacaysaa oo qofka ay yacni darbi uga tahay balaayada iyo musiibada iyo waxyaabaha qofka ku soo socda. Waxaa la tilmaamaa xikaayo iyo qiso, yacni haweeney ayaa waxay wadatay canug yar, haweeney reer Banu Israa'iil ah. Sidoo kale waxay wadatay muufo, aad bay u gaajaysneed. Waxay timid markaa meel bay fadhiisatay si ay wixii ay wadatay oo saadkii iyo sahaydii ahaa, muufadii ay wadatay, si ay u cunto. Nin miskiina baa u yimid oo yacni aada u gaajaysan. Waxay siisay xabaddii muufada ahayd, muufadii ayada ay u baahneed oo baahida ay u qabtay ayay ku taageertay. Ninkii wuu iska baxay. Dhurwaa baa yimid, bahalka waraabaha la yidhaahdo, canugii yaraay buu ka dafay. Canugii yaraa dhurwaa ayaa dafay oo la cararay. Hooyadii marka waa baar wax dhalaye, way ka daba carartay marka. Yaa di'bu ibnii, war wiilkayga ii dhig bay tiri, waraabow wiilkaygii ii dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu soo diray, afkii dhurwaaga ka soo bixiyey canugii yaraa ee hooyadii agteedii soo dhigay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: luqmatan biluqma, waa luqmad luqmad lagu guday. Yacni xabad muufo ah oo nin miskiin ahoo aada u dhibaataysan ay siisay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkeedii wuxuu kaga badbaadiyey dhurwaagii luqmadiisi. Yacni dhurwaagii baa laqi lahaa oo canugaa yar cuni lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadii ay la baxday, birigii iyo ixsaankii iyo samafalkii ay samaysay dartii, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayadana balaayadii uuga difaacay haweeneyda. Lidaalika marka qofka muslimkaa waxa uu la baxayo adduun iyo aakhiraba faa'iide ayuu ku gaaraya, waa adduun iyo aakhiro faa'iide ayuu ku helaya. Haddaba marka aan usoo gudubno sadaqada lala baxayo fii Ramadaan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaan jiray bisha barakaysan ee Ramadaan markii ay bilato. Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xaythu yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu calayhi salaam yalqaahu kula leylati fii Ramadaan xataa yansalikh, yacridu calayhi annabiya sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, yacridu calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, faida laqiyahu Jibriilu calayhi salaam kana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Rawaahu lbukhaariyu. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid khayrka aada u bixiya oo khayrka ku saqaawooda, waxbixinta ku dadaala. Nebi aada u sakhaynimo badan buu ahaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma: wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladaha uu ugu waxbixinta badan yahayna waxay ahayd marka uu la kulmayo Jibriil, waa xilliga Ramadaanka. Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida ayuu la kulmayey, Qur-aanka ayayna isla akrinayeen. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, kolka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu la kulmo xilliga Ramadaanka, waxbixinta wuxuu ka darnaa dabaysha, sida dabayshu ay wax u bitinayso sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada ayuu faraqayay nabiga sala allahu wasalama calayh. Lidaalika marka arrintaa waxayna tusinaysaa inuu nabiga sala allahu wasalama calayhi xilliga Ramadaanka uu aada ugu dadaali jiray waxbixinta. Maxaa yeelay Ramadaanka waxa la bixiyo iyo bilaha kale waxyaabaha la bixinayo farqi weyn baa u dhexeeya. Bilaha kale xasanadii iyo wanaaggii aada samayso 10 ayaa lagugu abaalmarinaya, laakiin Ramadaanka 70 lagugu abaalmarinaya, ilaa adcaafin kathiira. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xasanada ka hadlayo wuxuu yidhi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasano iyo wanaag la yimaada wuxuu leeyahay 10 laab, 10 ayaa lagu abaalmarinaya. Laakiin Ramadaanka, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku caddaynayo, wanaag kasta oo Ramadaanka aad ku samayso 70 jeeraa la labalaabaya. Marka sadaqa aad la baxday, hal timir oo aad qof ku sadaqaysatay Ramadaanka oo aad ku afurisay, waxay la mid tahay 70 sadaqo oo bilaha kale aada la baxday. Marka Ramadaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dadaali jiray inuu wax bixiyo. Haddaba marka waa inaan ku dadaalno dadka saa'imiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa gudanayo, afurintoodana inaan annagana ku taageerno. Lianna qof saa'ima haddii aada afuriso, ajirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ruuxa saa'imka uu u ballan qaaday mid la mida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Lianna nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi: man fatara saa'iman, qofkii ruux saa'ima afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, qofkaa waxaa u sugnaaday uu helayaa ruuxa saa'imkaa ajirkiisoo kale, Gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Afurintaa aad bixisay iyo waxa aad yacni qofka saa'imka aad siisay ma nuqsaaninayaan qofka saa'imka ajirkiisa, waxba kama nuqsaaninayaan. Oo kolka ajirka lagu siinayo ruuxa saa'imka ajirkiisu waa u dheeraad, saa'imka ajirkiisa gaar buu u yahay. Adiga oo xabad timira siiyey ruuxii saa'imka ahaa ama galaas cabitaana ku afuriyey, ajirkii asaga u qornaayoo kala helaysaa. Ruuxa saa'imkaana ajirkiisu waa ajar aad u ballaaran, maxaa yeelay waa la qariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey abaalmarinta ruuxa saa'imka wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Yacnii bini aadamka camal kasta uu sameeyo abaalmarintii uu ka heli lahaa waa loo caddeeyey, ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga: soomka anigaa iskale buu yidhi, anigaana abaalmarinayo. Lianna acmaasha kale waxa laga helayo waa la caddeeyey, oo qofka markuu sadaqo la baxo bilaha kale ama uu wanaag sameeyo ama qof gaajaysan uu quudiyo bilaha kale, way ka bedelan tahay bisha Ramadaan sadaqada uu la baxayo iyo quudinta uu ummadda quudinayo iyo gargaarka uu samaynayo iyo dharka uu u gadayo u labisayo dadka masaakiinta ah, way ka bedelan tahay bilaha kale. Maxaa yeelay ruuxa saa'imka ajirkii uu helayay ajir lamida ayuu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. Ajirkaasna waa ajar lagu tilmaamay maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Waa wax il bini aadam aysan weligeed arkin, qalbi bini aadam aan ku soo dhibcin, dhag bini aadamna aysan maqlin. Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo kayd buu noo geliyey, wuu noo qariyey waxa uuna sii doono bedela siyaam, abaalmarinta uu nooga bedelan, abaalmarinta uu bedel ahaan noo sii doono soomka aan soonnay waa abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qariyey, aadna u ballaarano, qof tilmaami karoo sifay karana uusan jirin. Lidaalika marka waxaa nagala doonayaa, maadaama aynu ku jirno bil barakaysan, bil aada u khayr badan, inaan dadka masaakiinta aan taageerno, dadka ducafada oo taagta daran inaan wax ku bixinno, waxyaabaha ay u baahan yihiin inaan la garab istaagno, waxa annaga aan u baahannahay xitaa inaan gacanta ka saarno oo aan samayno iithaar, inaan naftayna uga doorno. Lianna iithaarka waxa adiga aada u baahan tahay walaalkaaga markaad siiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa ayaad helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka jooga ayaa waxaa u yimid nin gaajaysan. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, innii majhuud, rasuulka Ilaahayo aad baan u gaajaysanahay buu yidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaalo buu diray, fariin haweenkiisa loo geynayo si haweenkii loo weydiiyo, waa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa haweeney ka mida ayuu fariin u diray, bal hala soo weydiiyo buu yidhi wax la cuno inay hayso. Haweeneydii markii loo tagay oo ka mid ahayd xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: waxba ma hayo, wax la cuno oo guriga yaalla ma jiraan. Risaaladii ninkii waday wuu soo laabtay, nabiga ayuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu wasalam calayhi wuu istaagay, masaajidka ayuu ka istaagay, wuxuu yidhi: man yudayifu haadihi alleyla, ninkan yaa caawa iga martiqaadaya buu yidhi. Lianna nin gaajo sheegta buu ahaa oo aada u dhibaataysan. Waxaa istaagay saxaabi ka mida saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin reer ansaara baa istaagay. Wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga ayaa martiqaadayo. Ninkii marka gurigiisa waxba kuma oga asagana. Martidii intuusan wadin ayuu gurigii u dhaqaaqay, xaaskiisii buu u tagay, wuxuu yidhi: hal cindaki shay, war gabar yahay, wax la cuno ma haysaa? Caawada waxaa ila socdo martidii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tihi: laa ilaa quutu sibyaani, maya bay tidhi, ilaa yacni caruurtayda wixii ay cuni lahaayeen mooyaane.
Markaasuu wuxuu yidhi, caawo martidii baa ila socdee, ilmihii maaweeli, ilmaha maaweeli buu yidhi, martida markay soo gashane wixii agtaada ahaay u ken buu yidhi. Ninkii martida ahaa markuu yimid, ilmihii bay maaweelisay, way seexisay, raashinkii carruurta loogu talagalay bay u keentay. Marka ayagina way gaajaysan yihiin, waa labadii guriga lahaay, calooshii bay iska xirteen, faynuustiyay gaabiyeen. Ninkii martida ahaa marka waxaa la moodsiinayaa in raashinkii lala cunayo, keligii ayaana cunayay maadaama guriga mugdi uu ahaa. Subaxdii markii waaga uu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu soo dejiyey, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka Madiine degan walaalahooda muslimiinta ayay naftooda uga doorayaan ayagoo xitaa gaajo ay haysato. Haddaba marka waxaan isu dardaarmaynaa dadka walaalaha oo muslimiinta in aada loo taageero, kumaba sii jirto bishaan barakaysan ee Ramadaan, in aada loo garab istaago. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.